Gudoomiyaha beesha Arab Bari Cabdiraxmaan Caraale ayaa wareysi gaara uu siiyey shabakada Hadhwanaag News ayaa waxa uu ka waramay sidii madaxweynaha Somaliland u qaabilay wafdigii uu hogaaminayay Suldaan Maxamed Ismaaciil Foolgaawe, ugana wada hadleen muranka ka taagan balliga Diiriye Guuleed. Gudoomiyuhu isagoo amuurtaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Inta aanan waraysigayga u gudagelin, aanan ka jawaabin kelmadaad weydiisay, marka hore waxaan iclaaminayaa ummadda Somaliland meel kastay joogaan, dibad iyo guduhu, inay ka shaqeeyaan amnigooda iyo xasiloonidooda iyo inay dhowrtaan jiritaanka qarannimadooda Somalilandnimo. Intaa markaan ka gudbo, waa run waxaan u ambabaxnay xagga caasimadda Hargeysa, annagoo doonaynay mashaakilkii halkaa ka dhacay inaan madaxweynaha kala hadallo, maadaama madaxweynuhu uu yahay marjicii koowaad ee loo noqonayo ummadda Somaliland ay ula noqonaysay wax kasta. Waanu u tagnay madaxweynaha. Madaxweynuhu ugu horreyntiiba runtii si fiican ayuu noo qaabilay, si xushmad leh, ixtiraam leh, mas'uuliyadi ay ka muuqato ayuu u dhegeystay hadalladayadii iyo doodahayagii. Wixii aanu ka hadlaynay baanu ka hadalnay. Sharcigii magaalada ayaan isla taabanay inay wax xaqiiqa ah tahay oo xilligii in Ibraahim Cigaal la sharciyey magaalada gacantaanu sharciga laftiisii ka gelinay. Waxaan markaa ugu horreyn aada uga mahad celinayaa qaabkii wacnayd ee xikmad ay ku dheehnayd ee uu noo qaabilay madaxweynuhu. Kadib markii aanu madaxweynaha doodii iyadii iyo qoraalladayadii dhigmatay wixii aanu sidanay aanu gacanta ka gelinay, si kooban buu madaxweynuhu noogu jawaabay. Waxaanu nagu yidhi arrinkaas dib baa loo gelayaa, kii hore wuu cuntami waayey, kiiskii hore wuu cuntami waayey, laakiin dib baanu arrintaa waxaan codsanayaa golaha guurtida inay cid u diraan oo ay arrintaa ay farageliyaan. Jawaabtaasuna yidhi. Markaas jawaab kooban oo noogu filan bay noqotay runtii, waanaan uga mahad celinaynaa taa lafteeda aad iyo aad, waayo guurtidu waxa weeyaan hay'addii ugu sarreysay ee samatalisa ee dalka ka jirta. Marka waxaanaan filaynaa inay xaqiiqada waajahaan. Meeshuna waxa yaallaa wax layska indhatiri karo ma aha. Sidaa aawadeed waanu ku qanacsannahay, waxaanaanu ku rajo weynahay inay xaqiiqada taabtaan oo sida halka wax yaalliin ay wax mariyaan.
Isku soo wada duub oo maalmahan soo socda ayaa la filayaa in guddi ka socda guurtida loo saaro sidii xal waarta looga gaadhi lahaa balliga Diiriye Guuleed. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.